Isku wata noloshiina adduunyo, ta aakhirana kow ka dhiga. Aan idinka markhaati kacaya, adigoo maadiga dhiganaya, diinigana dhiganaya, labadaba inaad honor noqon kartid.
Cilmiga adduunya aakhirabeen anfacaya waa kaa diiniga. Marka aynu ku dadaalno goob kasta iyo goor kastaynu joogno, cilmiga adduunyadu faa'iido male, waa intaan adduunka joogno.
Oo meesha diinta lagu dhiganayo iyo maxadada iyo masaajida ku xidhmaan iyo xalqadaha iyo tafsiirka masaajidka ka socdayna ku xidhmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Cabdiqaadir, waxaad ka mid ahayd ardaydii maanta ka qalin jabisay maxadka Addacwa. Bal dareenkaa ka war.
Dareenkaygu wallaahi mid aan maanta halkan kusoo koobi karayo maaha. Nimcooyinka Ilaahi subxaanahu watacaala inkastoonan kow iyo laba iyo saddex aan la odhan karin, aanan soo koobi karin nimcooyinka Ilaahi subxaanahu watacaala, isagoo aayadkiisa Qur-aanka ku sheegayo: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa." Marka nicmooyinka Ilahay bay ka mid yihiin. Maanta dareenkayga aad lama soo koobi karayo. Halkan waxaan aad ugu dirayaa farxad ardaydii ila qalinjabisay. Waxaan marka labaad iyo marka koowaad aan u mahad celinayaa macallimiintii intaasoo sannadood aad ila soo dadaal jirtay, wakhtiga aadka u qiimaha badan soo siisay.
Waxaad ka mid ahayd saddexdii arday ugu sarreeyey ardaydii maanta ka qalin jabinaysay macadka Addacwa ee barashada culunta diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Ugu horreyn kusoo dhaweey MMTV, bal dareenkaa ka war.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي bay mahad oo dhan u sugnaatay subxaana watacaala, inaguna simay barbilowgii hayaankeena hayaankayga waxbarasho, inaguna simay gebagabadii gunaanadkii oo ahayd maanta. Alxamdulilah, waxaan aada ugu mahad celinaya Ilahay kasokow waalidiintaydii hiliya hoobay la garab taagnayd. Alxamdulilah, waxaan leeyahay hooyo aabbaadii baad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa macallimiintaydii sida hagar la-aanta muddada aan ku jiray hayaankayga waxbarasho sida fiican ee hagar la-aanta, maxaa dhahdaa, iila garab gelaysay ee heli hooba iila garab taagnayd. Waxaan leeyahay macallin, ma tihid mid aan nolosheedii loobi doono. Waxaad ahaan doontaa ood, maxaa dhahdaa, taarikh ku yeelan doontaa nolosha aad ku yeelan doontaa dhammaantiinba nolosheeda. Waxaana idiin ballan qaadaya cilmigaadii barteen ee ahaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka inaan si aad iigu dhiibteen aan u xambaarsanaan doono, aanan halkaa ku joojin doonin, oon hore usii wadi doono. Waxa kaloo aan idiin ballan qaadayaa inaan noqon doono qofkii keliyata ee sidii aad u geliseen ummadda iyo si, maxaa dhahdaa, culuum fara badan oo ku saabsan sii raadin doonta oo culumtii aan halkaa ku joojin doonin. Waxaana noqon doonaa, maxaa la dhahdaa, ardayd wixii aad geliseen tacabkii dib ugu celisa bulshadeeda, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa ardaydeydii aan muddada dheer ku wada jirnay hayaanka waxbarasho ee diiniga. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambaliyo hambaliyo.
Warda, arday badan oo kula daa jirta, dhalinyar badan oo kula daa cuntii diinta Islaamka iyo luuqadda Carabigeedna ka qalin jabisay. Maxay tahay fariinta halkan uga diraysa?
Waxaan leeyahay keliya tayaan, maxaa la dhahdaa, culum loo doono goobaha maadiga. Adiga oo maadigaaga dhigan kara ayaa dhiganaya ayaabaad dhigan kartaa culum diiniya.
Labada culuum, labada cilmi midna lagama maarmo diin, laakiin ta Ilahay in la horeysiya horta markasta dadka faraya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin isku wata noloshiina adduunyo, ta aakhirana kow ka dhiga. Waxaana maxaa la dhahdaa, aan idinka markhaati kacaya adigoo maadiga dhiganaya, diinigana dhiganaya, labadaba inaad honor noqon kartid, inaad adigu noloshaada, maxaa la dhahdaa, meelaysan kartid oo aad waqtigaaga kala nidaamsan kartid. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ardayda magaalada gobolkeena ku nool ee culumta maadiga oo keliya ta dhigta iyo maadi ha ku koobina, culumta diini iyo maadi labadaba isku darsada. Guul baan idin rajeynaya dhammaan.
Horta maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxa ugu horreyn Ilaahay baa mahadle maantana soo gaadhsiin dadaal badan iyo juhdi badan oo bixinay. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadle, marka labaad waalidkaygii intaasoo dhan igu soo tabcayey iyo macallimiinteedii sharafta le ahaa eenan qiimahooga waxaan ka soo koobi karin baa mahadle. Cilmiga adduunya aakhirabeen anfacaya waa kaa diiniga. Marka aynu ku dadaalno goob kasta iyo goor kastaynu joogno, cilmiga adduunyadu faa'iido male, waa intaan adduunka joogno. Marka cilmiga diiniga adduunya aakhira weyna faa'iidu inoo leeyahay, marka waa inaynu ku dadaalna isaga.
Ridwaan, waxaad ka mid ahayd ardaydii maanta ka qalin jabisay maxadka Dacwa ee barashada culunta diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Ugu horreyn kusoo dhowow MMTV, bal dareenkaa ka war.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala marka koowaad isoo gaarsiiyey derajada. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hooyaday oo ag joogtay iyo habaday oo itaabay soo ag degdaalay oo wakhtiyo maalbay bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala, maanta dareenkaygu aad buu faraxsan yahay. Waxaan maaragtay baranay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala in la barto waa waajib, waa waxay salaada ku ansaxaysay, cibaadadu inooga ansaxaysay, ee khayrku inoogu ansaxay weeyaan. Marka maanta dareenkayga lama soo koobi karayo. Dhalinyarta da'deeda wallaahi waxaan aad uga dirayaa fariintayda koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad inay ka baqaan, meel kastay joogaan Ilaahay ka cabsoodaan, inay maaragtay ay nagu daydaan oo meesha diinta lagu dhiganayo iyo maxadada iyo masaajada ku xidhmaan iyo halqadaha iyo tafsiirka masaajidka ka socdayna ku xidhmaan ayaan u dardaarmayaa dhalinyarta da'deeda, insha Allah.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.